Iyo dad wax qabanahaya xilka noo qabto lagu qanacsan yahay. Madax qaali iyo dad wax qabanahaya xilka noo qabto lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon halkan ka salaamayaa hay-adda noodhoga nuglaatay ee Pharo Foundation oo jawaabtii ka soo jawaabtay, maantana hawsha wadda muddo kooban oon xilka haynayna oo dhowr biloodana dhaamkii weynaa halkani oo hirgalay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada. Anugu horta xildhibaan baan ahaa, xildhibaanada duruuftoodii wax baan ogahay. Muddo 15 saniyo saayid baan xildhibaan ka ahaa. Kabacdina waa iiga dhow yahay ama hadalka ay xildhibaanku yidhaahdaa waxaan uga dhego nugulahay wax walba, waayo dee markay u dacweeyaan dad iyo degaankii soo doortay iyo baahida ka taagan, waxaan xasuusanayaa te sida anigaba ii dhibaysay. Maxamed Khadar oo aad igu soo noqnoqday waxaan siiyey mudnaanta. Pharo Foundation halkan waxay ka qodaysaa halkan oo higlada ah iyo Taalaabuur oo iyadna sidaa hadda qalabkao dhan yaallo oo iyadna la bilaabay, iyadana ina mar wada dhigna ahayd, laakiin hadduu Ilaahay ka dhigo toddobaadkan inaanu baxaa laga yaabaa, maadaama ay meeshooda fog tahay. Labadaa hadday waddaa, kuwo horay waddaana wuu jiraa, kuwa aan ka rajaynaynaa oo dhowaanay bilaabaysaana wuu jiraa, oo weliba mashruucyo waaweyn oo aad u ballaaran. Pharo Foundation weliba waxay ku fiican tahay qualitygii. Maalin baa cashir baa la dhigtaa. Qualityga waxaad moodaa inuu qualitygu maalin maalinta ka dambe soo saayidayo. Bacda ay dhigayaan bac quality aad u sarraysa ah, uu la socdo dararkii xoolu ka cabayeen, kii ay ka cabayeen moogtahay, dadku ka cabayeen, halkii waashmaan ku seexanayey, siligii lagu soo wareejinayey, fansigii ilaalinayey, yacni dhammaan ay u qaabka loo waxaynaya ilaa biyo soo galitaanka ilaa biyo saarka ay moodeeladii ugu casrisanaa waqtiyadana joogna ay tahay oo halkan laga hirgelinayo, kuwa horena ay soo hirgeliyeen yihiinna, weliba anuuna faaninayn kuwa ugu fiicnaa aan arkay ay ka mid yihiin Pharo Foundation dhaamamkii ay qoday ee aan tegey. Iyada saasaan ugu mahad celinaynaa. Deegaanka mid baa looga baahan yahay. Haddii xildhibaanadii deegaanka iyo maamulkii iyo iskuduwayaashii u dadaaleen, odayaashuna intaasoo noqnoqonayeen, waxaa loo baahan yahay inay ilaashadaan dhaqaalaha ku baxay. Waad ogtihiin inta loo ordayey, waad ogtihiin intaad u soo baahnaydna, waad ogtihiin. Maxaase loo baahan yahay? Inaad xifdidaan, hareeraha looga soo wada joogsado, dhaawac yar soo gaadho laga qaado, ciiddu markay kusoo waxaysanto deg deg looga qaado. Bacdo waa tii ugu adkayd weliba, oo waa 1 milimitir, waa tii ugu adkayd. Loo baahan yahay dhaawac yar markuu soo gaadhay in si deg dega loo kabo. Guruubyaa loo tababaray. Markaa waa inaad si deg dega intayna fidin aad u haysataan, ciidda aad uga qaadataan, yani siligaa guud aad u ilaashataan, ijiinka aad u dayactirataan. Dee waxyaalo badan baa layniiga baahan yahay. Xabaaliya ninkaygii waa loo kala tegey, laakiin dee inigayna anfacaysaa, inigaana ka cabaya. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaashataan baalka. Haddaad ilaashataan, waxaa laga yaabaa ilmaha ilmihiisa kale inuu gaadho, haddii kalena inigoo dee 5 sano gudaheed inuu ku baabao. Wasaaraddu kolleyta iyadoo fulinaysa hadafka xukuumaddan, qorsho waxaan ku jirnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, istraatiijiya oo guruubyadii ay baxayaan dhulkao dhan soo marayaan, istraatiijiyada oo 5 sano aan ku salaynayno, hadduu Ilaahay ka dhigo, anan inaan kaga baxno doonayno shanta sano meel biyo dhaamis ina laga waayo Somaliland, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo tirooyin aan la isku jirsiiyo. Dhaamamku ka noqon maayaane, waxaa laga yaabaa ina eriyadani Salaxley xukunto ilaa 20 ilaa 30 ay aan ka hirgelinaan qorshaha doonayna, hadduu Ilaahay ka dhigo, shanta sano soo socda. Ilaahayna noo fududeeyo. Riigag baa iyaguna ag socda. Waxaan doonaynaa Somaliland inaan shantaas sano anagoo fulinayna xukunka Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo inaan fulino hadafkeega oon ka dhabayno oo biyo dhaamis laga waayo dalka, waayo 34 sano ayaan biyo dhaamis in lagu jiraa. Taa lafteeda waa inaan cashir ka barannaa, waa inaan ujeeddo yeelanaa, target aan kaga baxayna aan qorshaysanaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo, waana ka baxaynaa, waana rajaynaynaa inaad noo soo ducaysaan. Waxaa loo dadaalayaa waari maysa oo rakaadhe inaan muddada aan joogno aan wax fiican ka qabanno dalka, hadduu Ilaahay ka dhigo, oo lanagu xasuusto. Biyuhuna waa wixii waxaan dhahdaa warniyo dee Ilaahay baa kuu dooro oo Cabdiraxmaan wax aad iyo aad ugu sii mahadsan yahay markuu meel ajrigeega iyo xoolaha ka cabaya, shimbirta ka cabtiyo, dadka ka cabaaba, wixii dadaalkaaga qaybta aad ka geysatid lagu magacaabayna aad iyo aad baan ugu farxaa. Oo xilku isagoo iska dhib badan, laakiin haddana camalladu dee waa kala ajri badan yihiin. Taana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha uu i magacaabay. Ilaahayna inagu asuraan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.